Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, jimco wanaagsan. Qodobada casharka wuu adag yahay. Waxaan laxan saari doonnaa, aan ku warwareegi doonnaa hadalkan dhiilada leh, miisaanka culus leh, wasiirka amniga dowladda Maryland ka soo yeeray. Waa war aad u culus. Warkan sidee buu ku suurageli karaa? Taa iyadana waa laxmin doonnaa. Today waa cusub ayaa u bariyey stateka Maryland iyo Soomaalida samaha jecel oo dhan. Waxaan laxan saari doonnaa doorashada Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida uu rabo, iyadana diiraddaan saari doonnaa. Gaajaa dheer dalkii gaajada macnihii ka dilaacday, iyadana waan eegi doonnaa. Balse laakiin waxaan ku hormarayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aan daqiiqada ka hor soo qornayba, waxa uu ka hadlay maantay masaajidkii uu ka hadli jiray ee shuhadada ee ku yaalla madaxtooyada Soomaaliya. Mikrofanka ayuu qabsaday, wuxuuna soo afuufay beentii uu soo afuufi jiray. Balse laakiin madaxweynaha Soomaaliya goodi iyo cay ayuu meeshaasi ka sheegay. Wuxuu weerar ku qaaday nimanka ee mucaaradka sheeganaya, aad buu u weeraray maantay. Khudbaddiisii saacad way ka badnayd Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa dadka Damuljadiid kamaradaha u haya, haddii aad xor tihiin, hadalkaasi masaajidka uu ka jeediyay Xasan Sheekh Maxamuud ha soo jarjarina ama ha qarinina. Haddaba hadday qariyaanna, khudbaddaasi ay qariyaanna, Xasan maantay waxaa weeye saacad ka badan ayuu meesha ka tanaagooday, mucaaradkana wuu weeraray. Xasan wax ma qarsan karo. Hadday soo jarjaraanna, waxay jarjareen oo ka maqan anaaba hadda kuu sheegaaya. Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka gulihiisuu ku caytamay. Su'aal baan ku weydiinayaa: Beytullaahi in ma arkayse lagu caytamo shareecada Islaamka ma qabtaa oo diinta Islaamka ma ogoshahay? Midda labaad, madaxweynaha Soomaaliya xafiis male miya? Villa Soomaaliya macnihii brotocool male miya? Warfaafin male miya? Wasiir warfaafin male miya? Macnihii isaga 24 saacadood markuu dan leeyahay masaajidkaas keliya inuu ka soo afuuftamo waay, muxuu macnihii warbaahinta ugu yeeri la'yahay xarumaha dawliga ah? Qodobadaasoo dhan waxaa weeye waa waxaan meesha saari doono. Khudbadiisi marka waxay la xidhiidhaa, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud waxba igama dambaynayaan. Haddaan kuu soo koobo, kollay khudbaddaasi waad arki doontaan. Haddii lasoo jarjarana, dee anaaba hadda kuusii sheegayba. Haddii aan lasoo jarjarina, waxaan kuu sheegay baad ku arki doontaa. Marka haddaba aviso waa qabtaa, waad og tahay Soomaaliyow, way soo jarjarayaan, ani waa oga. Madaxweynaha wuu soo caytamay, habeenna meeluu u hoydaa cabsi daraaddeed. Haddana maantay ilaalada madaxtooyada Soomaaliya oo ciidankii hore ee meesha joogay intoo laga bedelay, qabyaalad looga bedelay, kuwo cusub uu madaxtooyada keensaday, kuwiibaa haddana laga sii shakiyey oo nin wax tooganaya ama qaraxyo samaynaya looga shakisan yahay. Ilaa hadda baarisaa socotaa laleeyahay villadii daba iyo dacal. Macallinka lugeeya marka ma ka soo saari kartaan Villa Soomaaliya? Waa maya, kama soo saari kardhaan. Weli waan ku jirnaa annaga, weli dhexdaan ka taaganna. Laxamadu way culus yihiin, dalkan meel kale u socdaa. Soomaalida alcamuum waxaan u sheegi lahaa, Soomaaliyay geeri u diyaargarooba. Haddii macnihii dad wax garanaya aad tihiin, hubka qaata oo ma arkaysa meeshaan waa la isdili rabaa. Laxanka aan kuu saari doonaana ka fahmi doontaa, mana buunbuuninaayo, waxna kuma daraayo, waxna kama jaraayo. Sheekadu way culus tahay. Waxaan u gudbaynaa stateka Maryland aan ka hormaraya. Dowladda Maryland maanta way hadashay, ama saacadihii ugu dambeeyey ee xalay shalay way hadashay. Waxay tagtay balayska gaarka ah ee ciidamada degmada Daafeed ee gobolka Shabeellada iyo dhulkan. Tartiibahee fayraska tartiiba, maanta casharku wuu adag yahay, anaa og. Tartiiba. Hadalka uu jeediyey wasiirka amniga dowladda Maryland oo ka culus sidii hore, wuxuu sheegay Soomaalinimada annaga keliya raadine ee ma arkaysa macnihii cid Soomaalinimo doonaysaa ma leh. Meeshaan ciidamo waxaa jooga, ma arkaysa, saraakiishooda aan u dhalan deegaanka. Dhibaatadana meeshaasay ka soo fulaysaa. 10 kilomitir meelay u jirto Balidoogle ciidanka deggan ee ma arkaysa special forceska ah, yacni Shabaabaa jooga. Haddana deegaanadan ciidamadii u dhashay ee la tababarayna inta lagu tababaro ayaa la qaadaa, waxaa la geeyaa Ceeldheer iyo Galgaduud iyo Hirshabeelle iyo Galmudugaa lagu daadiyaa. Meeshaasay Shabaab kula dirirayaana la leeyahy.
Marka Soomaalinimada naloo sheegayay iyo xaqiiqadeeda waan ogaanay in wiilasheenna hubka laga dhigto, qoryaha laga dhigto, annaga deegaanadeena lagu soo weeraro magaca dowladnimada Soomaaliya. Sheekadaasi waa ay dhammaatay buu yidhi. Qof baa hooyo caynaya. Qofka hooyada caynaya Sumayo Bashiir ayaa la yidhahdaa. Adoo hooyo ah, ilaan dumar baa tahay, haddaad hooyo caysay, ma arkayse, meeshaan daaqad kuma lihid, joogis kuma ahaanin. Hooyana waa difaacaynaa, aabbana waan difaacaynaa, annagaa meesha ku matalaynaa. Marka daaqadan ma daawanaysid biidnillaahi baari. Qof waalid caayay, qofkii wax isku haya taleefonkuu soo qabsanayaa, macnihii siyaasaddiisa meeshaan buu ka sheegayaa. Aniga xataa wuu cayn karaa, wax dhibaataa male. Aniga aadan Ingiriis baan ahay, waxba iskama kay bedelaya marka xaqiiqada ay timaado. Marka si kastoo ay ahaataba, ma arkayse, wasiirka waxa uu tilmaamay deegaankan in dadka u dhashay keliya saraakiil ay ka noqonayaan. Haddaan soo ururiyo, aan laga yeelaynin dad aan u dhalanin inay saraakiil ka ahaadaan, oo dadkii waaranka maxkamadda ay goysay isbaare in lala dagaalamo ay fuliyaan diiday in isbaarada ay la dagaalamaan, inay isbaaradu iyaga ay la qabaan ayaan u qaadanay. Waxaa garab taagnaa taliyaha balayska stateka Maryland oo ma arkaysa Cabdidheere, waxaa garab taagnaa guddoonka gobolka Shabeellada Hoose. Shabeelladan Hoose cidda iskale la garan waayey oo ma arkaysa macnihii qof walba sidii dalac bilaash canjeelo uu soo qabsaday uu ku daardaaranayo oy kala noqotay. Horta cidda iskale inaan kala ogaano waayuu yidhi. Ma ka gorgortami doonno, wadahadalka ma geli doonno. Arrinkaana waxaa isla qabuu yidhi dowladdeenna iyo weliba inta federaalka nagu matalaysa. Ma dhihin dowladda federaalka, inta federaalka nagu matalaysa. Meeshaasi laxan bay u baahan tahay. Macallinka lugeeyow, stateka Maryland ciidamo federaal ah iyo ciidamo daraawiishaa jooga. Daraawiishta dowladda Maryland baa soo magacaabata, ee federaalkana dowladda dhexe Xasan Sheekh Maxamuud baa macnihii u taliya. Haddaba saraakiishan tirada badan ee meesha joogaa sidee ayaa looga qaadayaa oo kuwa deegaanka loogu magacaabaya? Ma dowladda Maryland Lafta Gareen uu hogaaminayo ayaa askari federaal iyo sarkaal federaal bedeli kardha oo soo magacaaban karta? Say ku dhacaysaa? Adigu taasaa isweydiinaysaa. Marka waay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud way duntay marka hore. Hadda caruur uma sheekaynaya aniga. From now dowladda Xasan Sheekh Maxamuud way duntay. Dowladdii Cabdiqaasim ma taqaanaa markii Imbagaati imow la dhahay, yaa Cabdalla Deerow ay ka tegi jireen, bartaasay taaganta horta dowladda. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Xasan Sheekh Maxamuud markii xukunka soo fuulayay laba ajanduu lahaa, taana laxan baan ku dari doonaa. Ajandaha koowaad wuxuu ahaa in stateka Maryland gobolka Shabeellada Hoose uu ka soo gooyo, gobolka Banaadir uu ku daro. Waa wixii uu ku soo koray kursiga, Hawiyena ay ugu olololeeyeen, Habargidir ay ugu horrayso. Laakiin taag buu u waayey. Sababta uu taagta ugu waayey maxay tahay? Dadka way soo jeedaan. Say u soo jeedaan? Ciidamada Soomaaliya 90% Xamar waxaa jooga Raxweyn. Waa gobollada marka la fiiriyey waxa ka dagaalamaya waa Raxweyn. Dhammaantoodna waxay indhaha ku wada hayaan Shabeellada Hoose, statekanay fiirsanayaan oo shalay laga kala gooyey. Haddii statekaasaa wax yar loo dhimay la yidhaahdo, goysmo gobol iskaba dhaafe, Ceeldheer midka jooga wuu soo lugaynayaa, Shabaabku arkana sankay ku soo dhufanayaan, xabaddana bartaasay ka bilaabayaan mar haddii dhulkooda ay soo gaaraan. Bahashana 180 digrii ayay iswareejinaysaa oo ma arkaysa macnihii gacantaa la isla gelayaa. Tijaabadaasna Xasan wuxuu soo qaatay markii Baraawe oo 80 wiil Xasan Xirkay uu hogaaminayo, saraakiishii Hawiye macnihii markay weerareen madaxtooyada, macnihii madaxa la jebiyey. Taasaa tusaale u noqotay markii si kale loo xallin waayo magaca dowladda iyo maxkamadda lasoo diray aad ogeydeen. Bahasha 180 digrii bay iswareejinaysaa. Marka maadaama ay sidaasi tahay, Xasan qorshahaasi waa uu lahaa, laakiin waa uu ka guuray. Now moogtahay wixii hadday soconayaan, ninka mooryaanka waxbuu kugu dayaaya, haddaysan shaqaynayn uu ka gudbaaya. Xasan Sheekh Maxamuud murdad baa u qasan. Murtad kuma dhin, murdad. Murdad bah la yidhahdaa jira oo aad u xanuun badan oo afka haddii la geliyo kulul. Murdadka u qasan waa maxay? Xasan Sheekh Maxamuud maanta Puntlandaan weerarayaa, Kismaayaan weerarayaa, Baydhabaan weerarayaa, Shabeello taag uma haayo. Siyaasaddiia waxay ku noqotay mindhicir gacan fara ka batay oo kale.
Mindhicirka macnihi gacanta uu ka badanyay, inta ka qabo, inta ka qabo, inta. Xasan wuxuu ku soo ururay yaa kursigan sideen ku joogi karaa? Shabeellada Hoose taag uma haayo, Lafta Gareen taag uma haayo, waa laga adkaaday. Sanad iyo baraana soo haray, wakhtigii wuu soo koobmay. Sidee extension aad ku helaysaa, aad ku joogaysaa macnihii, ama doorasho qofii coda afar xaafadood aa ugu qaban kartaa si sifa uu ku joogo bes? Xasan intaasuu ka badin la'yahay, meeshaasuu ku soo ururay. Intaasi waad iga haysaa waay. Maadaama ay sidaas tahay, marka stateka Maryland wakhtigooday la gaadeen, sanad iyo barbaa u dhiman Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada Shabeellada Hoose jooga saraakiisha xukunto oo Hawiye ah, Islaam Allahu Hawiye yaana nabin, Hawiye haddaan dhaho dulmiyaanba ka gelaya, oo saraakiisha u badan 80% ama 90% Habargidir. Abgaal baa soo labeeya, laakiin Abgaalka xataa wuu ku yaryahay. Guutooyinka meeshaan degan, hadday tahay guutada toddobaad fadhida Afgooye ilaa iyo Wallaweyn, hadday tahay guutada lixaad fadhida Baraawe ilaa iyo Laanta Buura, hadday tahay macnihii guutada Gorgor, hadday tahay guutada Danab oo ma arkaysa macnihii ninka Sacad taliya uu ka yahay, yacni markaad u fiirsatid ciidamada gobolka Shabeellada Hoose joogaa oo federaalka ayaanu matalaynaa dhahaya, Hawiye haddaan dhaho waa ku dambaabayaa, dembina igama soo gaaraye, ilaan Habargidir waa Hawiye. Habargidir baa 80% 90% ah. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habargidirna way kala dhaqaaqeen, Xasanna tiisa haysata. Ugu dambayn Xasan wuxuu ku soo biyo shubtay: "Stateow, Maylanow, waxaa rabtid samayso, aniga tayda ay haysata keliya, macnihii meesha aan joogo ha igu dhibin, dhib dhib ha igu darsamin, dhib dhib ha igu darin, baloomika kale le iga dhaaf." Laakiin jacayl uma dhahay Xasan, laakiin danaa danta waa seeto. Xasan waa laga adkaaday, wuu soo ururay odayga. Aan isbadbaadinno siyaasad la yidhaahdo ayuu qaatay Xasan Sheekh Maxamuud. Raxaweyney, waan idinku dayay, waxba waa idinka qaadi waayey, caradaasaa ka badan tihiin. Ciidanka AMISOMta ah oo Habargidir guryaheeda marka la duduminayo aan isticmaalo adinka weeye, oo dheg la qabta aan lahayn. Waxaan haddaan isku soo jeediyo Shabeelladoos, haddaan sheego, waxaa weeye villadaaba la iigu soo gelaya. Abgaal keliya igama difaaci karo nimankan Itoobiyaanka la socda. Sidaasi awgeed dowladdan beenbeenta ah hadda macnihii Villa Soomaaliya ku warwareegsan oo habeenna meelba aan u hoyanayo oo aan cabsanayo, maalinba god aan ku hoyanayo, inta yar ay ku joogto oo la dhihi karo ciidan daacada waa Digil aw Mirifle. Sidaasi awgeed stateka Marylandow, aan iskala macnihii let bygones be bygones, aan kala badbaadno. Adinka hawshiina qabsada, anigana hawshaydi macnihii maamul goboleedyada dhibka ay igu hayaan macnihii idinku safka hor ha iisoo gelina, because miisaan baa leedihiin. Xasan Sheekh Maxamuud tabartaa reebtay, siyaasaddaasuu qaatay. Waay, taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliya waa Xasan Sheekh. Marka saraakiishan aan u dhalan gobolka Shabeellada Hoose oo statekan jooga, waarankii maxkamaddana diiday, isbaarada inay qaadaan la dagaalamaan diiday, oo iyagu gacan siinaya oo isbaaristayaasha qayb ka ah dowladda Maryland, hadday dhahday sarkaal aan u dhalan deegaankan kama talin doono, siday ku bedelaysaa Maryland? Xasan ileen raalli kama aan saraakiil Hawiyaha in la bedelee. Stateka Marylandna taliyaha guud ee ciidamada ma ahan Lafta Gareen, taliyaha guud ee ciidamada ma ahan, oo macnihii sarkaal federaalka intuu soo magacaabo macnihii kuma bedeli karo sarkaalkan kale ee Hawiyaha jooga Shabeellada Hoose. Say ku dhacaysaa? Istaraatiijiyadda iyo siyaasadda taalla oo macnihii saraakiisha deegaanka aan u dhalan meesha looga qaadayaan kuu sheegaa. Marka Xasan ha ka qaado ama yuusan ka qaadin, looma joogo. Stateka wuxuu leeyahay ciidan daraawiisha oo uu dhistay oo 70,000 oo ciidan lagu qiyaaso. Saraakiil buu leeyahay lasoo tababaray oo deegaanka u dhashay.